Maamulka degmada Badhaadhe iyo bulshada deegaanka Raaskambooni ayaa bilaabay howlo dib u dhis lagu sameynayo garoonka kubadda cagta deegaanka Raaskambooni oo u baahnaa in la dhiso. Garoonka oo ahaa mid bannaan islamarkaana ay dhib ku qabeen dhalinyarada ciyaara kubadda cagta iyo Raaskambooni ayaa aad uga farxay inay helaan garoon dhisan oo qurux badan. Maamulka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa xoogga saaray inay derbi ku wareejiyaan garoonka oo hore u ahaa mid bannaan oo ay dhib ku qabeen dhalinyarada kubadda cagta, dadka iyo gaadiidka markaas ay dhex mariyeen. Garoonka ayaa lagu soo kordhinayaa derbi wareegsan oo ammaan ah iyo fariisimaha daawadayaasha si uu u noqdo garoon la mid ah kuwa ka dhisan magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland. Ujeeddada mashruuca ayaa ah in dhalinyarada deegaanka loo abuuro meel ammaan ah oo ay ku ciyaaraan kubadda cagta, laguna dhiirigeliyo in ay ka fogaadaan waxyaabaha ammaanka liidka ku ah. Gudoomiyaha deegaanka Raaskambooni Luqmaan Deeq Cabdi ayaa dhankiisa Jubbaland TV uga warbixiyey dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee deegaanka Raaskambooni.
Si guud deegaanku waa nabadgelyo, nabadgelyo guud yaa ka jirta. Shaqooyinka iyo horumarka iyo waxqabadyada hadda kusoo kordhayna waxaa ka mid ah garoonkan oo garoon kubadda ah, shaqadiisu socoto, loona dhisaya si casri ah oo qurux badan oo sida garoomada caadiga ahee ka jira degmooyinka kale ama gobollada ka jira qaybtood, sida Stadium Maamo oo kale oo Kismaayo ka jira oo kale, qaabkiisoo kale loo dhisayaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa horumarkan. Idina waad mahadsantihiin 100%, maadaama ood timaadeen ood sawir ka qaadaysaan oo dadka horumarka iyo waxa meesha ka jira aad tusaysaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Shaqadiina way socotaa, godkii waa la shubayaa oo waad aragtaan oo birihii baa ku jira. Biyaha lafteeda meesha biyaha ku cuslaa ee biyaha laga helay waa biyo macaan oo ceel dhexdiisa meesha dhexdeeda laga qoray oo ku yaala ayaa Ilaahay noogu fududeeyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soona dhowaada.
Dhalinyarada Raaskambooni ayaa soo dhaweeyay howsha dib u dhiska garoonka, iyagoo tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin inay helaan garoon casri ah lana jaan qaado garoomada kale ee Soomaaliya, waxayna codsadeen in laga caawiyo agabyada isboortiga oo dhammaystiran. Ururka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa hore agab ciyaareed u gaarsiiyey dhalinyarada kubadda cagta gobolka Gedo, balse looga fadhiyo inay ka jawaabaan codsiga dhalinyarada ka imaanaya Raaskambooni. Cabdirasaaq Xasan Carte, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.